Boqolaal ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isugu yimid kulan ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar, kaasoo isugu jiray duco iyo sidoo kale mahadcelin uu maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan ururka haween gobolka Banaadir, u qabtay dadkii ka qayb qaatay gurmadkii iyo garab istaagii ku saabsanaa dadkii ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Julaay ee sanadkani. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi. Waxaana kulankani soo abaabulay ururka haween gobolka Banaadir oo ay hogaamineyso gudoomiyaha ururkaasi Jawaahir Barqab. Kulanka ayaa inta uu socday waxa ay mas-uuliyiintii iyo sidoo kale dadweynihii ka qaybgalaya ay tacsi iyo sidoo kale bogaadin u direeyeen dadkii ka qayb qaatay gurmadkii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishii Julaayo. Waxay sidoo kale ugu mahadceliyeen maamulka gobolka Banaadir doorka uu ka geysanaya horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ugu horeyn sharaxday ujeedka kulankani.
Waxaan aaminsanahay marka maalintii dhibaatada markay nagu dhacday, gurmadkii aan kala harka lahayn ee isla markiiba madaxda qaranka ay ku baaqeen, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Prime Ministerka dalka Xasan Cali Khayre, oo runtii go'aamiyey deg deg in ay u helaan maaragtay madaxweynihii amarka markuu dhiibay in dhaawaceenni dhakhtarka isla markiiba in la geeyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer oo runtii gurmad iyo kuwa gobolka Banaadir, caasimadda, meel walba oo dhaawaceenna la geeyey. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxay dhankeeda tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay hirgelinta himilooyinkii ay lahaayeen halyeeyadii ka baxay gobolka Banaadir.
Ciidamada xoogga dalka ah waad u jeedaan siday u baacsanayaan gobollada ay u xoreeyeen. Marka maxaana laga rabaa? Inaan taageerno ciidamada, inaan taageerno dowladdeena, inaan u mahad celino nimcada aan haysanan, aan ku xamdino. Marka waxaan rabnaa, haweenka waa lafdhabarka, waa raasamaalka dowladda. Waxaan rabnaa inaan u istaagno marka wacyigelin, dagaal, wax walbaba anaa annaga u horeyno, aan dhallinyarada ciidamadaha dagaalada ku jira garbaha ka istaagno.
Siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, waxa uu dhankiisa u mahadceliyey shakhsiyaadkii ka qayb qaatay garab istaagga dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay gobolka Banaadir.
Runtii dowladda waxaa marka meeshaan ku cad inay tahay dowlad u adeegta shacabka, dowlad ka naxaysa dadkeeda, dowlad dhiirigelinaysa qof walba oo shaqaalaha inuu shaqadiisii u adeegayo waddanka uu ku dhiirado, oo argagixise iyo Shabaab wax alla waxay sameeyaan aanan loo joojin, asigoo weliba aaminsan geeridiisa kadib ilmihiisa in aysan daayacmeen oo la ogaanaya ay yihiin ilmo dowlad leh, qaran leh, dad ay ka dambeeyaan. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo guddigii aaska oo ugu horreeyey wasiir Cashuur, wasiiradda isboortiga Khadiijo, walaashii Khadiijo oo runtii raacday dhaawacii in muddo la joogtay, qayb ka aheeday dugti iyo wax walbaba, ayadna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa safiirka u fadhiya Soomaaliya waddanka Qatar, Matartano. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Jenaraal Bashiir Goobe oo runtii markuu madaxweynaha ugu magac daray asbartiibadii hore loo bixiyay asbartiibada Injineer Cabdiraxmaan Yarisow, dhismaheedii qayb lixaad le ka qaatay. Intii qayb ka qaadatay oo ognahay in adinka naftiina aad qayb ka aheedeen, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, qeyr Allah ina siiyo. Waxaad garab istaagteen oo aad ka damqateen oo aad dareenteen inaad walaalihiin aadan ka harina dhib iyo dheef waxay yimaadaan.
Sidoo kale siyahayaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sida uga qayb qaadanaya horumarinta dalka tan iyo markii uu ra-iisul wasaare ahaa iyo maanta uu madaxweynaha ka yahay dalka, xoojinta horumarinta dowladnimada iyo sidoo kale qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda ay madaxweynaha ka yahay madaxweyne Farmaajo maalinkii timida February 2017-dii ilaa maanta aan joogno waa dowladda keliya aniga intaan joogay Soomaaliya aan kusoo laabtay mushaarka si toos ah ee shaqaalaha ay u siiso. Marka madaxweyne waa ammaanan yahay, waa ku mahad celinaynaa, waa ku bogaadinaynaa inuu ka damqaday shacabkiisa. Shacabkana waxaa laga rabaa inay dowladda ay taageeraan. Dowlad aan shacab lahayn dowlad maaha, shacab aan lahayn dowladna dowlad maaha. Marka waa dad isku baahanaan nahay.
Waad ogaateen, cadowgu wuxuu rabaa inuu maalin kasta uu dhabarka naga jebiyo, inuu hankeenna uu jebiyo, inuu ujeedkeenna uu weeciyo, laakiin taas waxaa diiday ciidamada geesiyaalka ee Soomaaliyeed oo maanta ee maraya Awdheegle. Aan rajeynayno ilaa iyo Torotoro inay ka xoreeyaan cadowga argagixisada ah.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.